La xiriirta drones oo i weydiisay. Horta diyaaradaha droneska waxa waaye diyaaradaha sawirada qaada. Qaar ka mid ah, ma wada hubo dhammaantood inay yihiin, laakiin laba ka mid ah droneskaas waa sax hoteelkay yihiin, waxayna ahaayeen drones dowladdu clearances airportka Muqdisho ay ka soo degeen. Warqadihii lagu oggolaaday oo lagu fasaxaan hayaa airportka Muqdisho ay ka soo degeen, wax la moogyaha ma ahayn. Haddii dowladdu u baahan, weligeedna dowladdu ima soo weydiin. Markay u baahato ciidamada dowladdu intay qaataan oo usoo isticmaalaan sawiradaas iyo surveillance-gay soo celi jireen. Wax qarsan ma ahayn. Maqaan qaarkiin inala joogeena laga yaabaa furmaha intaa joogno, anigii taliyihii hore ciidanka xoogga dalka isla soconna oo adeegsanayna droneskaas. Wax qarsan maba ahayn, mana ahan hub diyaarado ama hub loo isticmaalo ama dagaal loo isticmaalo toona ma ahayn. Wax iska waxay ahaayeen civilian. Marka ma hubo inay dhammaan waxa meesha la wada dhigay, maadaama hub aan horu oolin hoteelka lasoo dhigay meesha, waxaa dhici karta kuwa aan horu oolina in lagu soo daro, laakiin laba ka mida waa xaqiijin karaa horey u yiileen. Mana ahayn wax qarsan oo wax dowladdu marka airport ka soo dega dowladdu soo fasaxay ahaayeen. Runtii waxay igu noqotay filan waa in ay dhici karto goob ganacsi oo aan ka mid noqonin goobihii ka qayb qaatay ama guryihii ay koreen ama ay ku jireen dadkii ka qayb qaatay dhacdooyinka dhacayay halkaas. Saan hore u sheegay, xogogaalna aad u tihiin, ilaalada Hotel Elite xabadna ma ridin, agagaarkiisana kama dhicin, gudihiisana kama dhicin, qaybna kama ahayn. Aniguna qayb kama ahayn oo degmada Cabdicasiis ama gaar ahaan Elite waa goobteedii ganacsiga horaan u joogi jiray. Inaan uun joogay xilligaas, joogitaankii aan joogi jiray wax ka duwanna uma aanaan joogin, qaybna kama ahayn iska horimaadyadii meesha ka jira. Laakiin nasiib darro waxaa laigu soo wargeliyey oo shaqaalo kooban iyo ilaaladii igu soo wargeliyeen in albaabka loo taagan yahay. Ilaaladii waxaan ku amray inayan muujin isdifaac iyo dagaal iyo toona. Sow ma ahan ciidamada hortaagan ciidamadii qaranka ciidamo ka mid a? Haahay igu dheheen. Mushkila ma jirtaan ku yidhi. Amarka waxaan dareemayaa in amar qaldan la soo siiyey, albaabada u fura. Sidii gudaha ku galeen, hubkii ay wateen ilaaladuna waa ku wareejiyeen. Nasiib darro muddo kadibba waxaa lagula kacay gudaha hoteelka oo dad aan u arko inay sumcad dilayaan ciidamada ammaanka ay kula kaceen inay hantida tiilay biliqaystaan, qaybo ka mida hoteelka burbur u geystaan, sidoo kale ay kula hadlaan luqadaan habbooneyn shaqaalihii koobnaa iyo ilaaladii amniga oo ay ku jiraan weliba shaqaale ajaaniba oo ka shaqaynaya gudaha hoteelka oo qaarkood loo geystay gacan qaad. Dadka qaara idaacadaha aan ka maqlayay, qolyahan idiin sheegaya taytalada wasiirada watay afka dukaanada dukaanlayaasha ah, Cabdullaahi dagaalku qayb ka ah. War aniga laba arrimoodba haddaan anigu dagaal qayb ka ah, miyaan dad ajaaniba goobay ku jiraan oo anigu aan mas'uuliyaddoodahay oo tira intaas leeg miyaan ogolaan lahaa inuu dagaal ku dul dhaco? Yani qofku si caadiho mandiqiya inuu u fikiraa la rabo. Marka la leeyahay dalka la duminaho oo dagaala ka socda, aniga iyo kuwa sidaa luqadda noocaas oo kale ku hadaaqaya, dalkan anaa ku maslaxad badan. Wax ka yeelo Ilahay abuurta lama arko, wax ka halaabaya ma jiraan. Dadka noocaas oo kalea waa dad soo shaqo tagay kuna shaqaysta uun afkooda iyo adunku waxaad u taqaanaan u malinaya comment ku dhigli. Dadka social media ku shaqaysta waa uun oo dee wasiirro laga dhigay wa. Marka waa ka xumahay runtii, waxay ceeb ku tahay qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya dad noocaas oo kale ah inay taytalo intaas leeg ay u xambaaraan. Balse waxa hadda aan ka hadlayno waxaa ka wanaagsan, waxaa ka weyn ama ka muhiimsan waxa naga halaabi kara ama haddii xaaladaha noocan oo kale lagu sii jiro ka halaabi kara. Maanta sida aad la socotaan waxay ahayd maalintii saddexaad ee ay ciidamada xoogga ku galay ee ay ku jiraan gudaha hoteelka. Maalin walba ama saacad walba waxaa la iisoo sheegayay oo lasoo tebinayay in agab ama hanti hoteelku leeyahay laga bixinayo, hubna lagu daabulayo. Waxaan filayaa in idinka mida maanta inay markhaati ka ahaayeen markii bigaabyada lagu keenayey hubka ee looga dejinayay hoteelka gudihiisa. Yacni wax qarsan ma ahayn. Xataa xalay iyo waa ka gaari waayeen intuu mugdigu jiree, malaha mase waa ku yaraaday, xoogaa lagu soo kordhiyey.
Ayadoo saxaafadda qaarkood markhaati u yihiin, sawirro laga soo qaaday, video laga soo duubo goortii la dejinaya hubkaas. Dabcan hoteelka ilaalaa joogta oo waxaa yaalay hub loogu talagalay ilaalada oo ay ahayaan.